18 Mayda, maalinta calanka waddankeena inagu weyn, aynu sameyno akhtaa fara badan, dhalinyaradu ay akhtaa fara badan sameeyaan oo dee Ilaahay cadho gelinaya, wayna qaboojinaysaa hala inooga dambeysiyaan lagu qaboojinaya insha Allah.
Aad iyo aad.
Macaasidii khaladaadkii naga dhacay Ilaahay inoogu raxmado, waddanka Ilaahay khayr ha inoogaga dhigo.
Waagaag daawadayaal, waxa aynu weli ku guda jirnaa, aynu ku sugannahay goobta barnaamijkani ka dhacayo. Dabcan saynu sheegnay, haween boqola ayaa halkan fadhiya oo iyaguna qayb ka ah barnaamijka. Waxaa ila taagan Nasiiba Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey oo iyaduna barnaamijka saaka qayb ka ahayd. Nasiiba, soo dhow.
Mahadsanid, waan dhowahay.
Ka warran saaka barnaamijka?
Wallaahi runtii lama qiyaasi karo waxaan oo kale inay ka dhacaan waddankeena. Alxamdulilah, waa Ilaahay fadligiisa in Qur'aanka la weyneeyo oo magaalada Hargeysa ay noqoto hoygii Qur'aanka. Farxad weyn bay aniga ay tahay runtii, aad baanan usoo dhaweynaya, aad baanan ugu faraxsanahay.
Waay, magaalada Hargeysood ku dhalatay, ku barbaartay, inay noqoto hooyadii Qur-aanka, aad baad ugu faraxsan tahay?
Aad iyo aad, waxaan la qiyaasi karin weyaan. Mashruucanna dadkii kasoo shaqeeyay waan ka mid ahaa. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanay wallahi inay fikraddan hirgasho oo ay socoto. Alxamdulilah.
Nasiiba, sawir noceeya ayay gudbinaysaa hablo dhalinyaro ah oo halkan maanta iskugu yimiday oo Ilaahay kitaabkiisii ma hal maalin ku khatimaya? Sawir nooceeyay ka gudbinaysaa Hargeysa baad soranay?
Waxay ka gudbinaysaa inay tahay Hargeysa hoygii diinta, hoygii akhlaaqda, intaasoo hablood oo xaafidaada in la helay. Imka anigu martida barnaamijkana waan ahaa, waxaana nahay macalimad dhegaysanaysa ardayaddan iminka ka dhegaysanay. Waxay maraysaa 7 jus, weli dhibic may khaldin, xataa kumay soo celin, xataa may dul istaagin. Yacni wax aad lagu farxay in la helo hablo xaafidaada oo Qur'aanka xifdisan oo dusha ku dhammaynaya jalsa waaxida.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Dabcan marka la joogo social mediaha dhibaato weyn baa ka taagan. Waxaa suurtagal ah afar qof oo isfahmi waayeen iyaga iyo noloshu inay miidiyaha yimaadeen. Hablaha xufaadda ah ee Ilahay kitaabkiisa saan u xafidsanaa inta badan miidiyaha ma yimaadaan. Waxaad fariin halkan marin lahayd adigu?
Runtii waxaan marin lahaa, horena intaanad adigu i waraysan baan hablaha kala hadlayay, inan kasta oo khayr ku suntan ama daaciyada ama Qur'aanka xifdisan waa inay social media hor timaado, dadka ay uga faa'iidayso, waayo xilligan aynu iminka joogno waqtiga mucaasir buu noqday. Gabadh kasta iyadoo gurigeygii joogta ayay dacwaddii gaadhsiin karaysaa adduunka daafaheega. Marka runtii inay hor yimaadaan sawdkan wanaagsani, hablaha wanaagsan ay media hor yimaadaan, anigu waan soo dhaweynaya shakhsi ahaan.
Barnaamijkan ma isleedahay wuu sii socon karaya?
Haa, wuu sii socon karaya.
Sii socon karaya?
Haa, waxaan isleeyahay sanad kasta ha laga dhiga sidan oo kale.
In la qabto.
Haa, maydan weliba maadaama 18 Mayda, maalinta calanka waddankeena inagu weyn, aynu sameyno akhtaa fara badan, dhalinyaradu ay akhtaa fara badan sameeyaan oo dee Ilaahay cadho gelinaya, wayna qaboojinaysaa hala inooga dambeysiyaan.
Ka barnaamijka lagu qaboojinaya?
Haa, waa lagu qaboojinaya insha Allah.
Aad iyo aad.
Macaasidii khaladaadkii naga dhacay Ilaahay inoogu raxmado, waddanka Ilaahay khayr ha inoogaga dhigo, ka wanaagsan Ilaahay ha inoogu daro. Waa baraka Qur'aanku. Khatma waaxida ayaabaad haysataa, yacni ducaa mustajaab. Maxaad u malaynaysaa dhowr boqoloo khatimadood oo dhacay? Alxamdulilah, wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo maanta.
Marka ardayda iibsa qaybood bay isugu jiraan?
Ardaydu waxay iskugu jiraan qaar xifdiga Qur'aanka wada dhammaystiraya kaamila oo arday arday ah oo 100 hablood ah, iyo waxay iskugu jiraan qaar kitaabka ka khatimaya oo kitaabka si ay barakadu usii badatay khatamaadku, labadaasi ay iskugu jiraan. Waxaa jiroo kale hablo ku tartan. Mashruucan wuxuu ahaa in la nooleeyo waxyiinka alqur'aan wasunna. Marka waxa weeyaan sunnihiina kitaabka arbaciinka ayaa isna jira hablo akhriyaya. Marka.